War degdega: dagaalkii magaalada Baydhabo ayaa sii kululaaday, iyadoo afarta jiha ay ka weerareen ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku sugan yahay Aadan Madoobe ama Aadan Ansax, oo kursigii Koonfur Galbeed loo xoogay. Laakiin hadda Cabdicasiis Lafta Gareen iyo asagoo ay isku wajahayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudaha magaalada ayay ka dagaalamayaan ciidankii Lafta Gareen, waxaana tab iyo maaro looga la'yahay madaxtooyadii iyo sidii looga celi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa xaaladdu waa ay ku xun tahay. Baydhabana dagaalkii ugu adkaa uguna qaraara ee soo mara oo xitaa aan dhicin xilligii Lafta Gareen laga saarayay ayaa soconaya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda iminka taagan, go-aanka uu qaatay Lafta Gareen, ciidankiisa oo ka dagaalamaya gudaha magaalada iyo maxaabiis iyo meydad fara badan oo ciidankii dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidankii Aadan Madoobe laga laayay oo daadsan gudaha magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Meel fog gaarsiiya oo saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aynu ku bilowno wararka ka imaanaya mar kale saakay ama barqanimadan magaalada Baydhabo ayaa warinaya in ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ee saakay aroortii hore sidii Al-Shabaabkii oo kale weerar kusoo qaaday Baydhabo ayaa la sheegayaa inay ku faafeen magaalada. Qaybo kala duwan iyo xaafado hor leh ayay ciidankani gacanta ku dhigeen, waana fadeexad culus oo haysataa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladuna waa kasii dartay, meeshii ugu adkeed ayayna taagan tahay. Madaxtooyadii ayaa laisla garay hadda iyo garoonkii diyaaradaha Shaati Guduud, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidanka nabad ilaalinta Midowda Africa, si gaara ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan Koonfur Galbeed. Markay halkaa taagan tahay, Aadan Ansax inuu diyaarad kaga soo cararo Baydhabo wax uga sokeeya ma laha, sababtoo ah waxaa la leeyahay xaaladdu meeshii ugu dambeysay ayay gaartay. Ciidanka Lafta Gareena waxba ma reebanaya. Dagaal cir iyo dhula oo aysan waxba reeban oo aada u qaraar ayaa gudaha magaalada ka soconaya, kaasi oo la aaminsan yahay haddii uu sii socdo saacado kooban uun in si yar oo fudud ciidanka Lafta Gareen ay magaalada kula wareegi karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh sidii gardarada ahayd ee Aadan Madoobe uu ku geeya Baydhabo, hadda waxa uu u muuqanaya inay noqonayso mid dabcan xaqeedii uu ka soo baxayo. Sababtuna waxa weeyaan in Aadan Madoobe hadda uu Lafta Gareen ka difaacan layahay magaaladii gacanta loo geliyay ee lagu yiri maamul. Baydhabo afarta jiha waxaa kaga hareereysan kooxda Al-Shabaab, qeybta kale waxaa ku hareereysan ciidankii Lafta Gareen. Sidaa darteed xaalad halisa iyo godoon ayaba ku jirta. Dowladda Soomaaliya oo caraysan oo hadalladeeda aada cara uga muuqato ayaa soo saartay warar ay ku sheegayso in ciidanka Lafta Gareen oo ay ku tilmaantay maleeshiyaad ee dabcan soo weeraray magaalada Baydhabo, maleeshiyaad uguma siinayna, waxay tiri waxay qaaday ama ay yihiin ama ay ku tilmaantay khawaarij ama argagixiso, taasi oo la aaminsan yahay inay uga sii dari karta xaaladda. Dadkani ma ahan khawaarij, waana la aaminsan yahay, waana ciidan caadiya oo ka tirsan ciidankii maamulka Koonfur Galbeed oo dabcan si toosa uga soo horjeeda Aadan Madoobe. Haddii Aadan Madoobe kasoo horjeestaan marka khawaarij sidaas kuma noqonayaan, waxayna dabcan arrintan u muuqanaysaa mid kale oo uga sii daraysa xaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa caradii marka waa ka tan badatay, waxayna leeyihiin suurtagal ma aha magaaladii aan gacanta ku haynay in dibna loogala wareego. Sidaa darteed Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay dadaal iyo waqti gelinayaan sidii magaaladaasi lagu difaaci lahaa, sidoo kalena aan gacanta loogu dhigi lahayn. Aadan Madoobe hadda waxa uu dabcan ku sugan yahay garoonka diyaaradaha, si gaara madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, waxauna waqti kasta iyo saacad kasta u diyaarsan yahay inuu kasoo cararo magaaladaasi oo kabihiisa uu kasoo cararo. Sababtuna waxa weeyaan inuu aaminsan yahay magaalada inuusan kusii sugnaan karin oo xoog looga saari doono markii ay noqotaba. Lafta Gareen Nairobi, Kenya ayuu ku sugan yahay, waxauna leeyahay magaaladaasi anigoo jaakaynaya ayaan ka degayaa, xal kale oo jir haba yaraatee ma jirto, magaaladaasi si nabada inaan kaga dego weeye, ciidankayga ayaana ii qabanaya oo la wareegaya, kadibna waxaa dhici doona in aan si nabada diyaarad uga dego garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Haddana maanta hadalkiisi iyadoo ciidankaasi ay fulinayaan waxay gudaha u galeen magaaladii. Xaaladuna meesha ay taagan tahay waa anigaa kuu tabinaya oo faraha ayay kasii baxaysaa.
Inkastoo qaar ka mid a ciidanka Laftagareen nolosha lagu qabtay oo ay jiraan dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaatooyin kala duwan. Haddaba wixii warar ahe soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalkan.
Iyo in sidoo kale mooto beec ah la rabo inuu iib u keeno haddii uu arko, intaba waa uu qabtaa, waana waxa uu noloshiisa ka maareysto. Ma aha wax uu ka dhalanayo faldembiyeed, ma aha wax ganacsi muxuu ahaa mamnuuc ah oo marka hore ee sharci darro ay tahay in ganacsi noocaasa la sameeyo. Noloshiisa wuxuu iskaga jiraa maalinlaha ah oo sharciga iyo dastuurkii qawaaniintu ay intaba u fasaxday. Marka intaa laga yimaado qodobada lagu soo eedeeyey, qodobka ugu horeeya oo ah qodobka 21aad oo leh hagid amba la macaamiltan, muxuu ahaa inuu hagay, su-aal baa iska weydiinaysa, su-aal baa halka la iska weydiinaya. Su-aashuna waxay tahay cidda uu hagay ee argixisada ka tirsan ee uu shaqo u qabtay ee uu shaqadaas ku hagay ee la caddeeyey ee maxdarka maanta lagu soo bandhigay si waafaqsan 114 faqrada labaad yay tahay. Halkaas noogama caddaanin wax uu hagay iyo wax faldembiyada oo asagu qayb ka yahay oo qodobkaas waafaqsan oo lasoo bandhigay. Qodobka 23aad oo ah eediisa labaad oo lagu soo eedeeyey, ayaduna waxay sheegaysaa maalgelin argagixiso, inuu argagixisada uu maalgelin u sameeyey amba uu tacaamul maaliyadeed uu la sameeyey. Nasiib wanaag, qodobkaas xafiiska xeerlaalintu markuu sharaxayey maxdarka uu ka sharaxayey, wuxuu sheegay in muwakilkaygu uu khayaano weyn u geystay argagixisada asiga oo lacago iska dabamariyey. Taasi waxay makhraati ka tahay amba caddaynaysaa in faldembiyeed maalgelin ah uu asiga sameeyey uusan jirin, maadaamuu isla xafiiskii soo eedeeyey uu tilmaamay in isla kuwii lagu soo eedeeyey uu asiga uu u geystay muxuu ahaa inuu khayaano ganacsi uu ku sameeyey. Qodobka 11aad oo asna tilmaamaya qarin, ma jirin wax xog ah, wax macluumaad ah ee la xiriirta fal argagixiso uu qariyey ma jirin. Qof uu ku yaqaanay argagixiso, hanti ay leeyihiin, intaba midna uu qariyey oo lasoo bandhigi karaa oo ogaalkiisa uu ku qariyey, sida uu qodobku dhigayo waa ogaale, ogaalkiisa uu ku qariyey oo xafiisku uu nala wadaagay oo baaruhu uu nala wadaagay soo baaray galdacwadeedkan ma jirto. Maxay ka dhigan tahay markaas? Waxay ka dhigan tahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, fal uu qariyey inaan la soo bandhigin inuusan jirin bay ka dhigan tahay. Qodobka 298 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed asigana muxuu ka hadlayaa? Ka kaalmeyn. Waxaa lala sii akrinaya qodobkaas, uu sii fasirayaa qodobka 504 uu sii fasiraa. Muxuu ku sii fasirayaa qodobkaas? Qodobka 504 wuxuu ku fasirayaa in uu kaalo qofku amba caawiyo tuug, inuu caawiyo tuuggaasna uu u sheego qofkan, uu yidhaaho hantidaanaan soo dhacay, hantidan waa hanti aan soo dhacay, waxaan rabaa inaa ii qariso amba inaa ii iibiso ama adigana aa faa'iidadaada ka raadsatid. Ma jirin hanti la soo dhacay ee uu asiga kala qariyey amba kala iibiyey amba uu faa'iido ka raadsanayay, ma jirin. Wuxuu ogaa mooto ninka iskale uu yaqaanay uu dhintay, loo keenay, lagu yidhi dukumentiyadeediina way lumeen, ninkii iska lahaana wuu dhintay, carruur agoonhaana la rabaa in wax looga raadiyo si mooto kale loo sameeyo. Taas meesha maxay dhigaysaa marka? Ma jiro faldembiyeed caynkaasi ah oo tuuganimo ah uu asagu qayb ka ahaa, ma jirin. Sida uu asagu dilaalnimadiisa ay ahayd waxay la xiriirtaa qaacidada dhehaysa al umuuru bimaqaasidiha. Ujeeddadu iyo arrimaha iyo umuuruhu waxay ku xiran yihiin shaygan la iibinayo ujeeddada laga leeyahay ee ku xirantahay. Ujeeddada laga leeyahay ee isagu uu ogaay uu qaybta ka ahay ma waxay ahayd in faldembiyadu lagu geysto oo dad lagu dhibaateeyo, mise waxay ahayd in mootadan ay ahayd mooto lasoo dhacay oo loogu sheegay dukumentiyada, maadaama lasoo dhacay mootadan, in dukumentiyadeeda la qarinayo? Intaas midna maysan ahayn. Mootada qofka iskalu yaqaanay, sidoo kaleete dukumentiyadeedu inay dhumi karaanna waa wax suuragal ah oo uusan dhihi karin ma dhumi karaan dukumentiyadu, waayo way dhumaan. Wax shay sidiisaba in la haayo iyo inuu lumo Labadaba suurtagalay ka tahay. Marka la fiiriyo marka qaacidadaas maxay noqonaysaa? Ma jirin niyad ah in uu faldembiyeed ka dhalanayo inuu laba qofoodoo wax raba inay kala iibsadaan inuu wax u kala iibiyo. Maxaa yeelay shay kasta wuxuu ku taagan yahay niyadduu ku taagan yahay. Maanta qofka aan garanaynin salaada duhur inta ragcadooda ka kooban tahay iyo salaadda uu tukanayo ma laga aqbalaa? Waxaa ka horeysa inuu qofku inuu niyad la yimaadaa ka horeysa. Qaacidada labaad maxay leedahay, guddoomiye? Alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Yaqiinta laguma suuliyo shakiga. Shakigu muxuu yahay? Waxaa u malaynaa mootadan inay ahayd mooto la qariyo dukumentiyadeeda. Maadaama ahayd mooto la qariyo dukumentiyadeeda, waxaa looga faa'iidaysanaya faldembiyeed. Oo waayahay, haddii looga faa'iidaysanaya faldembiyeed, yay ahayd cidda ay mas'uuliyaddaas ka saaran tahay? Yay ahayd cidda wax laga macnaha laga shakin karo? Dalaalnimadu marka waa ganacsi maalinla ah. Aadan garan karin qofka kuu imaanaya ee wax aad ka dilaalayso inuu waxa aad ka dilaalayso faldembiyeed ku geysan doono iyo inuusan ku geysan doonin. Laakiin sida asalka maxay tahay? Asalku waxaa waaye laba qofoodoo wax kala iibsanaysa dalaal wax wuu u kala iibin karaa. Asalku saas waaye, dembina ma aha. Midda saddexaad, qaacidada saddexaad waxaa waaye asalku waa baraa'atu dimma. Qofkan asalkiisa waa beri, wuxuu beri ka yahay faldembiyeed kasta ayuu beri ka yahay ilaa mas'uuliyadda si dhab ah loogu caddeeyo, lasoo hordhigo mas'uuliyadda doorka uu ku leeyahay. Ma jirto mas'uuliyad iyo door faldembiyeed dhammaystiran nalala wadaagay oo aan ka difaaci karo muwakilkayga oo aan ka ahayn waxbuu u kala dilaalay laba qofood, wax u kala gaday. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, gebagabadaydu dalaalnimadu waa fal ganacsi oo sharci ah, sharci mamnuucayana uusan jirin, shay limited lagu sameeyey oo la dhahay shaygaas lagama ganacsan karo, lama dilaali karana ma jiro. Saas daraaddeeda ka qayb qaadashada fal dalaalnimo kama dhigayo inuu qofku ka qayb qaatay fal ciqaabeed oo mas'uuliyad dembi oo cid kaleete dhib u keenaysa ama cid kaleete dhib kula imaanaysa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan gabagabadeeda u gudagalo si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkaygu wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed goobtiisa ganacsiga joogo. Wax sharci darro ah oo maanta uu sameeyey oo la dhihi karo falkaasuu qayb ka ahaa aysan jirin. Dadka uu wax u kala gadayna ayaga ayaa laga rabay inay dukumentiyadooda ay iska hubiyaan, dukumentiyadooda ay maaragtay saxdaan, ee hadday heshiis beec kala gelayaan nootaayo tagaan, makhraatiyaal samaystaan. Dalaalkuna intaas asiga mas'uul kama ah, qofkuna waxa uusan asiga ogeyn mas'uul kama noqon karo. Iibkii loo dirsaday ayuu keenay, doorkiisana waa intaas. Waxaan maxkamadda sharafta le marka ugu dambeyn ka codsanayaa in muwakilkaygu xorriyaddiisa dib loogu celiyo.
Xaashidaani eedda waxaa lagu eedeeyey eedeysanayaasha aan qareenka u ahay ee lixaad iyo toddobaad oo kale ah Nuur iyo Aadan, Nuur Aadan iyo Maxamed Mukhtaar. Nuur waxaa lagu eedeeyey qodobo ay ka mid yihiin xeerka la dagaalanka argagixisada oo ku qoran lambaradoodu qodobka lixaad, 18aad, saddexaad, 23aad, toddobaad, sideedaad xeerka la dagaalanka. Waxaa kaloo la raacshay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 297 iyo xeerka madaniga 397. Sida aanu isurtaagaygii ku waafaqsanaaba, qodobadaasi ma ahan kuwo maqane la dul saari karo, sababtoo tahay waxay u baahan yihiin qodob walba marka la caddaynayo ama la dul saarayo in la tago caddayntiisa si waafaqsan qodobka 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maadaama meeshaan la keenay baaraha kiiska iyo xog maxkamadda dad ay weydiisay, dadkii xogta ay weydiisayna hal qof oo ka mid ah oo tilmaamay Nuur ama Maxamed Mukhtaar lama keenin. Haddaysan jirin marka baaristii kiiska markaa u gudagalnay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, su'aalihii aan weydiiyey muhiimadda ahaa waxaa ka mid ahaa maqnaanshaha marka qofka lagu eedeynaayo in la helo shuruudo. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah: kow, in La tago goobta uu ku nool yahay. Nin 40 jir ah waaye, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay. In la tago gurigiisii, la gudagalo, lasoo baaro, xog laga keeno, ma la sameeyey, guddoomiye? Lama samaynin. Taas waxay dhigaysaa in aan loo saarin karin maqnaashahooda eedda, sababtooy tahay xogtooda waxaa laga heli lahay xaafadaha ay degan yihiin iyo reerahooda. Maqanaha waxaa la eedayn karaa marka la ogeysiiyo, idaacad la gelsho, la baafiyo. Intaas waa lagu ogaan karaa maqnaanshaha uu imaanayaa qofka. Laakiin waxaa la yidhi waa maqane. Maqanaha in la caddeeyo processay leedahay qaanuunka uu jidaynayo. Processka qaanuunka uu jidaynayo haddii laga leexdo, eed ma loo saarin karaa qof maqan? Looma saarin karo, sababtooy tahay eedda waxaa lagu dhisaa, mudane guddoomiye, caddeyn lagu dhiso waay. Haddaysan caddeyn ku dhisnayn, eeddaasi waxay noqonaysaa eed aan fadhinin. Markaan fiirino, mudane guddoomiye, sharciga la dagaalanka argagixisada, xeer lambar 7 ee 2023, kuna taariikhaysnaa March 2023, haddii xafiiska xeer ilaalinta loo fiiriyey eeddan dhisistiisa, waxaa la rabaa falkee ayuu galay. Kow waa falkee ayuu galay. Kow waxaa la yidhi gacansiin, yow gacan siiyey in la helo. Labo, siduu ayuu u geystay falka? Waxaa la keenay meeshaan documentaryyaa la keenay oo qarax muujinayo oo la leeyahay BM waay alaabtan. Alaabtan BM ka ah iyo maxaa isku xiri karo Nuur in la heli karo? Maxaa isku xiri kara Maxamed Mukhtaar iyo alaabtan? Waa ma jirto. Alaabta waa la arkay, way taallaa, qaraxyaa loogu talagalay, walow BM-ka loo isticmaalo duqaynta madaafiicda goobaha fogfog ciidamada ay u isticmaalaan. Bal laakiin taxqiiq in la sameeyo, scope ku sameeyo oo baaray ahayd, laga ogaado dhibaatadaanay ma leeyihiin nimankan maqan mase ma laha. Taas markaa ka gudba, mudane guddoomiye, waxaa muhiim ah muxuu si gaar ah u sameeyey in la helo. Ma ogaa inuu qof caawinayo oo la xiriira faldembiyeed? Qofka rabo inuu geysto xataa hadduu qof kale yahay, Maxamed iyo Nuur ma ogaayeen waayo. Caddaynteedaa la rabaa, lama keenin, lama haayo. Yaa ka gudbo. Waashaan waxaa maanta dhan la sheegaya mootaa la iibshay, mootaa la beecshay, mootaa la gaday, akoonaa lagu kala wareejiyey. Kala gadashada beeca ansax waaye, waa la gadan karaa, laakiin sharciyan waxa loo gatay, reasonka loo gatay, ma in qarax lagu fuliyaa? Waa maya. Meeshaan maanta dhan waxaa laga sheegaya aqoon in lagu biilaayo, in xaq la aruuriyo, qof dhintay laga samaynayo. Intee ka soo gali karaa marka? Waayo Nuur iyo marka Maxamed Mukhtaar waay ma soo gali karaan eedaas. Sidaas kale, mudane guddoomiye, markaan tago maqnaanshaha eedeysanaha, waxaa lagu tuhmayaa maqnaan. Okay, difaaciisa marka maxaa waay, mudane guddoomiye? Sidaas sababta maqnaanshaha keentay in eedeysanaha si sax ah loo wargeliyey dacwadda. Haddii la wargeli lahaa uu maqnaan lahaa, nacam, waa la dhihi lahaa xogaa gaartay, waan u sheegnay, waan raadinay, waan daba joognay, waa u cararay, waan soo qaban weyne. Lama keenin, lama haayo, mana la keeni karo hadda kadib. Intaas markaan joogno marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa la yidhi qaraxaa dhacay, kanaa dhacay, qaraxaa dhacay, mootadaa geysatay, wakhtigaasay geysatay. Ma la keenay, mudane guddoomiye, maxkamadda maanta aan hortaagannahay cid dhibana ka ah ma la keenay oo la leeyahay dadkii dhintay waa kuwaan ehelkoodii, dadkii dhaawacmay waa kuwaana ehelkoodii? Waa maya, lama keenin. Waxaa jirta marka, mudane guddoomiye, meesha dhibka uu ka dhacay in laga helay ahayd kalkuuno.